الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, maa yafcalu man ra'a aru'ya aw alxulm. Waxau sheekhu halkan waa ciwaankii 31aad. Maa yafcalu waa waxa uu samaynayo man ra'aa ka arkay alru'ya, riyo ka arkay, aw ilxulma ama dhadhab ama qarow. Yacnii markay riyadu hadiyo gooraale ay iska caadi tahayna ruya la yidhaha, marka ay qarow iyo cabsi iyo dhadhab iyo wax la socdaana xulmi ayaa la yidhaahdaa. Waxau sheekhu uhi yanfuthu waa tufayaa can yasaarihi bidixdiisa halaathan saddex jeer ayuu tu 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 odhanayaa. Yastaciidu billaahi, ilaahay buu ka magangelayaa, min ashaytaani, shaydaanka ayuu ka magangelayaa, wa min shari maa ra'aa, wuxuu arkay sharkiisana waa ka magangelayaa, halaatha maraatin saddex jeer. Walaa yuxadisu biha axadan, qofna uga sheekayn maayo. Yataxawalu wuxuu ka wareegayaa can janbihi aladii kaana calayhi, dhinacii uu ku sugnaayuu hurdayna wuu ka wareegayaa. Yaquumu waa istaagayaa, yusallii waa tukanayaa, in araada daalika, arrintaa hadduu doono. Waxaa sheekhu inoo sheegay qofkaa riyooday ama dhadhabay ama qarway wixii uu samaynayey. Shan arrimood ayuu inoo sheegay. Waa midda koowaadee wuxu uhi yanfuthu can yasaarihi halaathan, saddex jeer ayuu xagga bidix u tufayaa. Nafdigu waxaa la yidhaahdaa afka ayaa lagu sameeyaayo, nafkiga iyo afuufidda ayuu shabbahaa. Waa tufid ama wax yaroo candhuufi ay la socoto ama aanay waxbaba la soconin baa la yidhaahdaa. Tafal ayaa isagu yadfulu, rudaadka qaar bay ku soo aroorayoo iyadu waa tufid. Basqiguna iyana busaaquna waa tufid oo candhuuf baa labadaaba la socotaa. Laakiin nafdiga inay candhuufi la socotana wax yar oo aan markaa la dareemi karin inaanay waxba la soconna waa wax dhici karaa. Markaa can yasaarihi halaatan saddex jeer buu dhinaca bidix ku tufayaa. Kaa waxaa warinaya imaamu Albukhaari ayaa xadiidkaa warinaya. Qodobka labaad wuxu uhi yastaciidu billahi min ashaytaan, wuxuu ka magan gelayaa ilaahay shaytaan iyo wa min shari maa ra'aa, wuxuu arkay sharkiisa ayuu ka magan gelayaa. Halaatha maraatin saddex jeer ayuu magangalkaa shaydaanka iyo waxa uu arkay sharkiisana uu samaynayaa. Taana imaamu Muslim ayaa warinaya. Waxaa kaluu yidhi riyadu markay riyo xun tahay, ta wanaagsan waynu tilmaami doonaa, laa yuxadisu biha axadan, qofna uga sheekayn maaye e halkaas ayuu ku daynayaa. Waxaanu ku daysanayaa magangalka uu ilaahay shaydaan iyo waxa uu arkay sharkiisa ka magan galay. Kaana waxaa warinaya imaamu Muslim baa xadiidkaana warinaya. Waxaa kaluu yihi yataxawalu can janbihi aladii kaana calayhi, dhinacii uu hurday ee riyadan ama xulmigan markaa iyo dhadhabkan iyo qarowgani ku qabtay waa uu iska rogayaayoo dhinac kale ayuu isu rogayaa. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Yaquumu, qodobka shanaad, yaquumu waa istaagayaa, yusallii waa tukanayaa, in araada daalika, hadduu arrintaa doonana waa istaagayaayoo waa tukanayaa. Kaana imaamu Muslim ayaa isaguna warinaya. Haddii aynu axaadiida tilmaamaya soo qaadanno, lafdiga Bukhaari Abaa Salama, Abi Salama laga warinayo, waxa uu leeyahay waxaan maqlay Rasuulu llahi Moxamed sala allahu alay slam ole alru'ya min Allah, riyadu xagga Ilaahay bay ka ahaatay, waalxulmu min ashaytaan, xulmiga iyo dhadhabka iyo waxa argagaxina shaydaan bay ka ahaadeen. Fa idaa xalama axadukum xulman yakrahu, midkiin markuu ku riyoodo riyo uu nacayo, falyanfud can yasaarihi halaathan, dhinacaa bidix saddex jeer ha u tufo, waliyatacawad billaahi min sharihaa, sharkeedana ha ka magan galo. Labada arrimood hadduu sameeyo, fa inahaa laa taduruhu, ma dhibayso, waxba yeeli mayso waxa u arkay.
Dhowr riwaayo ayaa arrintaa tilmaamaya. Xadiid Imaamulbukhaari isagu warinaya, Abi Salame laga warinayo, waxa isna leeyahay nebiga ayaan maqlay oo sala allahu calayhi wasalam leh: aru'ya alxasana min Allah, riyada wanaagsan ee qofku wax wanaagsan uu ku riyooda Ilahay xaggiisay ka ahaatay. Fa idaa ra'aa axadukum maa yuxibu, hadduu midkiin arko aw riyo ku arko wuxuu jecel yahay, falaa yuxadith bihi ilaa man yuxibu, ciduu jecel yahay mooye cid kale yuu uga warramin. Wa idaa ra'aa maa yakrahu, markuu arko wuxuu nacayo uu ku riyoodana, falyatacawad billaahi min sharihaa, sharkeeda Ilaahay ha ka magan galo, wa min shari shaytaani, shaydaanka sharkiisana ha ka magan galo. Waliyadful halaatan, saddex jeerna ha tufo dhinaca bidix ha u tufo, siday riwaayaadka kale tilmaamayeen. Walaa yuxadith biha axadan, qofna yaanu uga warramin oo arrinta aanu uga sheekaynin, fa innahaa laa taduruhu, waxba yeeli mayso oo dhibi mayse. Waxa kale oo riwaaye Imaamu Muslim uu leeyahay oo saxaabiga Jaabir ibnu Cabdillaahi laga warinaya uu tilmaamaysay, waxa iyana Jaabir ibn Cabdillahi laga warinayaa inuu rasuulku yidhi: idaa ra'aa axadukum aru'ya yakrahuhaa, markuu midkiin arka riyo uu nacayo, falyabsuq can yasaarihi halaathan, dhinaca bidix saddex jeer canuufa ku tufo. Waliyastacid billaahi min ashaydaani halaathan, saddex jeerna shaydaan ha ka magan galo. Waliyataxawal can janbihi aladii kaana calayhi, dhinaca uu u jiifay ee dhinaciisu ahaana iyadana ha ka wareego oo dhinac kale ha u jiifsado. Xadiidkaasina arrintaa ayuu sheegay oo uu tilmaamay. Xadiid kale oo isagana Imaamu Muslim warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ida iqtaraba zamaanu, zamanku markuu dhowaadee dee iska akhiru zamaanka ay tahay, lam takad ru'ya almuslimi takdibu, u dhowaan mayso qofka muslimkaa riyadu arkaa inay been sheegtay, run bay noqotaa. Wa asdaquhum ru'yan asdaquhum xadiidan, qofka ugu runta badan ee markuu sheekaynayo ugu runta badan ee run lowga abaanay riyadiisuna runta ugu dhowdahay ay ugu run badan tahay. Ruyada qofka muslimkaana waa qeyb 45 qaybood oo nebinimadii cilmigii nebinimada ka ahaaday. Riyaduna waa saddex baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: fa ru'ya saalixa bushraa min Allah, riyada wanaagsan arkay waa bishaare Ilaahay xaggiisa ka timi. Wa ru'ya taxsiinu min ashaytaan, riyana waa riyo murgin oo qofkan murugo lagu geliyo shaydaan bay ka timi. Wa ru'ya maa yuxadisu lmaru nafsa, iyo riyo xadiisu nafsi ahoo wixii markaas qofku dee uu waday iyo wixii uu ka sheekeynaya arrinkii uu ku jiray uu ku riyoonayo, taasina waa xadiisu nafsi. Ee marka uu midkiin arka wuxuu nacayo, falyaqum falyusalli, ha istaagoo ha tukado, walaa yuxadis biha annaasa, dadkana yaanu uga warramin. Marka arrinkii shanaad ee uu inoo sheegay xadiidkii tilmaamayey isagana waa kaa. Axaadiidan isugeynteeda waxa aynu ka qaadanaynaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa waa midda koowaade, qofku markuu ruyada xun uu ku arko riyada inuu dhinaca bidix saddex jeer tuu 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 uri u yidhaahdo. Xigmadda ku jirtaana waxa weeye waxaani shaydaan bay ka timi, shaydaankii uu markaa iska eryayo, shaydaankii uu yaraysanayo, shaydaankii uu markaa qurumaysanayo weeye. Dhinaca bidix wuxuu tufayaana waa dhinaca aqdaarta iyo qurunka. Markaa taasi waa taa. Waxa kaloo iyana qodobka shanaada inuu bil Ilaahay ka magan gala shaydaanka iyo waxa uu arkayba inuu ka magan galo, oo acuudu billaahi min ashaytaani wa min shari maa ra'aytu, wuxuu odhanayaa Ilaahay waxaan ka magan gelayaa shaydaan iyo waxaan arkay sharkiisa, ayuu saddex jeer odhanayaa. Taasina waxa weeye dee shaydaan ayaa markaa waxaan isagu cabsidan iyo waxaan qofka isagu ku keenay. Markaa waa wuxuna wax xuna inaad Ilaahay ka magan gasho ayaa markaa iyana mashruuca. Waxaa kaloo ayana ka mida laa yuxadisu biha axadan, qofna inaanu uga sheekaynano riyadii xumayd, xalay anoo qoorta layga jaray baan arkay, xalay anoo meel laygu riday baan arkay, xalay anoo laygubay baan arkay, xalay yacni wixii xumaayey argagaxa noocaasa cidda uga sheekayn maayo, taawiilna u raadin maayo.
Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu alay slam, markaa ku dhibi mayso. Xikmadda arrintaa ku jirtaana waxa weeye, waxaa laga yaabaa hadduu qof uga warramuu fasiro si markaa daahirkeeda iyo muuqaalkeedaasuna ugu fasiro oo ugu cabiro inay sidii u dhacdo Ilaahay qadaraadiisa, sidii uu markaa kaasi ugu fasiray inay u dhacdo ayaa larkaa iyadoo Ilaahay uu qadaray. Sidaa daraaddeed ayaa xadiid ay warinayaan Abu Daawuud iyo ay warinayaan Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed iyo Sheekh Albani sanadkiisa uu tasiixinayo, ayaa wuxuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: riyadu shimbir lugtii ayay saaran tahay maa lam tucabar, intaan la cabirin een la fasirin. Fa idaa cubirad waqacat, markaa la cabiro ee la fasiro ayay markaa dhacdaa. Saasay ay lugoy, yacni lug shimbireed oo kale ayay markaa u laalaadaa, oo halkaasoo kale ayay u saaran tahay intaan la cabirin. Haddii se la cabiro, sidii loo cabiray ayay u dhacdaa. Dee haddaad markaa riya xun aad aragto ood qof uga sheekayso oo qofkiina markaa sidii kugu fasiro sidii kugu dhacdo ayaa dhici karta Ilaahay qadarkiisa. Markaa waa inaad magangalka Ilaahay aad ka magangelayso shaydaanka iyo sharkeedaba aad ku daysataa. Nabi Maxamed sala allahu alay slam wuxu haddaad intaa ku daysato ku dhibi mayso, waxba ku yeeli mayso. Waxaa kaloo ayana axaadiida inoogu sugan inuu ka wareegaya dhinacii uu ku sugnaa ayuu iyadana ka wareegayaa. Taasina waa adabta marka afraad ee qofkii ruyo uu nacayo ku riyooday. Hadduu dhinaca bidix u hurday, dhinaca midig ha wareego. Hadduu dhinaca midig u hurday, dhinacan kale ha u wareego. Hadduu dhabarka u hurday, dee waa inuu midig ama bidix midun u wareegaa. Beerka iyada u seexashadeedu dee manhi bay haydoo hadduu riyoodiyo haddaanu riyooninba kollayba iyada beerka in loo seexdo lama ogolayno, mar walba in laga wareego ayay ahayd. Qodobka shanaaduu markaa samaynaya xadiid inoo tilmaantay waxa weeye inuu istaago oo uu tukado qofku, cidna markaas aanu uga warramin, yacni ayay tilmaamaysa. Markaa qofku inuu ku wada dhaqmo ayaa wanaagsan, oo marka koowaad markaa uu dhinaca bidix saddex jeer iskaga tufo, shaydaanka iyo sharkeedaba Ilaahay ka magan galo, yacnii uu istaago markaa laba ragcadood tukado, dhinacii dhinacaan ahayna uu u seexdo. Hadduu intaaba israaciyo way fiican tahay. Haddii uu markaa intaa qaarka sameeyana biidni illaahi iyaduna dhib ma laha. Waxa kale oo ay axaadiidu inoo tilmaamayeen riyadu inay saddex qaybood tahay: riyo saalixo ah ama saadiqo ama xasano ah. Riyadaa wanaagsan ee qofka markaa ka farxinaysa waxa weeye iyada si xadiidka kale Nebiguna sala allah alay slam tilmaamayey, mubashiraadkii ma hadhin, mubashiraadkii nebinimadii kama hadhin, mubashiraadkaasoo riyada saalixada mooyaane. Innahu lam yabqa min mubashiraati nubuwa ila ru'ya saalixa yaraaha almuslim. Waxyaalihii nebinimada ee bushaaraynayey kama hadhin riyadaa wanaagsan ee qofka muslimka u arkaya ama loo arkaya mooyaane. Midina waa riyo makruuha ah oo waa taa shaydaanku qofka ku cabsiinayo, ayana waa laynoo sheegay xukunkeeda. Midna waa xadiidu nafsi oo waa sheeko markaa nafda ah. Qofku markuu arrin ku mashquulsan yahay, qalbigiisu arrintaa ku dhegan yahay, dee wixii ayuu ku riyoonaya, ama shaydaan baa markaas dee ku ciyaaraya oo arrintii markaa ku soo celcelinaya. Taasi markaa riyada xunbay. Riyada wanaagsan markuu qofku arko, Ilaahay buu horta ugu mahadnaqayaa oo uu ku mahadinayaa. Qof uu jecel yahay ama qof dee caalimahoo riyada fasirideeda yaqaana ama qof u naseexayna mooye, cid kalena uga warrami maayo. Cid kale inuu uga warramaana iyaduna ma banaani, qof wanaagsan buu markaa uga warramaya. Waxa kaloo riyada markaa iyana muhiima in la ogaado, qofku riyada inuu ka been sheegaa oo waxaanu aragu yidhaahdaa waan arkay ama waan ku riyooday, iyadu markaa midaan bannaanayn weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi qofka taxallama bixulmin lam yarahu, qofka yacni idhaa waxaan ku riyooday ee isku kelifa markaa riyo aanu ku riyoonin markaa inuu soo bandhiguu sheego, waxaa lagu kelifayaa inuu laba heeda maalinta qiyaamaha isku gunto. Weligiina samayn kari maayo. Laba midho beriisa miyaad isku gunti karaysaa? Iskuma gunti karaysid. Taas ayaa markaa lagu kalifayaayo cuqubadaas ayaa kugu dhacaysa. Ka soo gudub. Ducaau qunuuti lwitri, witriga ducadiisii, qunuudka iyo ducada witriga la aqriya ragcaddaa u dambaysa ducadeedii. Waxaa odhanaya: Allahuma hdinii Ilaahayow i hanuunii fii man hadayta, maca man hadayta, kuwaad hanuunisay la jirkooda. Wa caafinii, Ilaahow balaayooyinka iyo aafaadka iyo shuruurta Ilaahayow iga badbaadiyo oo iga difaac, fii man caafayta, maca man caafayta, ciddaada caafiday ee aad ka difaacday ee aad ka beri yeeshay balaayooyinka la jirkooda. Wa tawallanii, Ilaahayow arrintayda tawalli oo gacanta ku qabo, fii man tawallayta, ciddaad arrintooda tawallideed adigu gacanta ku qabatay Ilaahayow. Wa baarik lii, Ilaahayow waxaad ii barakaysaa, fiimaa actayta, wixii aad bixisay aad siisay Ilaahayow ii barakee. Waqinii, Ilaahayow iga dheeree, shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkiisa Ilaahayow iga dheeree. Fa innaka adigu taqdii, waad xukmin, walaa yuqdaa calayka, adiga la xukmin lagu xukmin maayo. Innahu laa yadilu, ma duloobayo, man waalayta, kaa tawallida arrintiisa adigu Ilaahayow aada gacanta ku dhigtay ma duloobayo. Walaa yacizu, cizi iyo sharaf ma helayo, man caadayta, kaad colaadisay. Tabaaragta rabbi ow, waa khayrkaagii wanaaggaaga batay, rabbana rabbiga, watacaalayta, waanad kor noqotay oo waad markaa sarraysay. Xadiidkan ama ducadan in markaa lagu akrinayo witriga waxa warinaya asxaabu sunan ayaa warinaya, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja ayaa warinaya, Imaamu Axmed, Daarami, Xaakim, Bayhaqi ayaa warinaya. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Saxaabiga laga warinayaana waa Alxasan ibnu Cali, alimaam asayid ashahiid, imaamkii markaa weynaa Alxasan ibnu Cali ibn Cali bn Abi Taalib ayaa laga warinayaa. Lafdiga Abu Daawuudna wuxuu ahaa, ama lafdiga Tirmidi wuxuu ahaa, Xasan ibnu Cali laga warinaya: callamanii rasuul lahi sala alla alay slam kalimaatin aquluhuna fi lwitri, wuxuu baray kelmado aan idhaahdo witriga: allahuma hadinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta. Yacni taas ayuu akhriyey. Lafdiga Nasaa-i isaguna: callamanii rasuul lahi kalimaatin aquluhuna fi lwitri fi lqunuud, witriga ragcadda u dambaysa qunuudkeeda ragcadda u dambaysa lagu akhriyo, allahuma hadinii fii man hadayta. Dee hadduu markaa cidku allahuma hadinaa buu odhanaya oo jamac buu ka dhigaya, hadduu keli yahayna allahuma hadinii fii man hadayta ayuu markaa odhanaya. Lafdiga Ibnu Maaja isagu: callamanii jaddii rasul lah sal l kalimaatin aquluhuna fii qunuuti lwitr. Callamanii jaddii, awowgay wuxuu baray, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, kalimaatin aquluhuna fii qunuuti lwitr, kelimado aan idhaahdo qunuudka witriga oo kuwana. Macnahooduna waxa weeye: allaahuma yaa Allahu ihdinii iyo hanuuni oo dariiqa xaqa ah ee toosan Ilaahayow igu hanuuni, fii man hadayta, maca man hadayta, kuwaad hanuunisay ee addoommadaada ka mida ee aada cilmi iyo markaa xaqa garashadiisa iyo raaciddiisa aada Ilaahayow ku hanuunisay, kuwaa Ilaahayow la jirkooda anigana i hanuuni. Fii man hadayta maca man hadayta, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Jidkaa toosan kuwaad ku hanuunisay la jirkooda iyo macooda Ilaahu anigana i hanuuni. Wa caafinii, Ilaahayow balaaye iyo shar dhammaantii iga badbaadi. Ilaahayow balaayo dhammaanteed iga difaac. Fii man caafayta, maca man caafayta, cidda aad markaa badbaadisay aad ka dhibaacday aad balaayooyin addunya aakhiraba ka nabadgelisay, Ilaahow kuwaa la jirkooda anigana icaafiyo kuwaa igala mid dhig. Wa tawallanii, ilaah arintayda tawalli oo weli ii noqo, caawiye ii noqo, gargaaro Ilaahayow ii noqo, wilaaya khaasa. Allah waliyu ladiina aamanuu, Ilaaha weli khaasa oo markaa ii gargaara oo ii hiiliya oo iila jira Ilaahayow ii noqo. Fii man tawallayta, maca man tawallayta, ciddaa tawalliday ee aada weli u noqotay la jirkooda. Wa baarik lii, waxaad ii barakaysaa Ilaahayow, fiimaa acdayta, fiimaa acdaytanii, waxaad i siisay nooc kastoy taaba nimcooyinka faraha badan in la soo koobi karayn ee aada igu nimcaysay, Ilaahayow ii barakee. Hadday maal tahay, hadday ubad tahay, hadday xoolo tahay, hadday guri tahay, hadday wax kala tahay, hadday camal tahay, hadday shaqo tahay, wax alliyaaliya waxa aad i siisay Ilaahayow ii barakeeyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda Ilaahayow ii badi. Wabaarik lii fiimaa cadayta, waxaad siisayna Ilaahayow ii barakee. Waqinii, Ilaahayow iga dheeree, shara maa qadayta, waxaad xukmisay Ilaahayow sharkiisana Ilaahayow iga dheeree. Yacni bini aadmiga xaggiisunbaa waxna shar iyo khayr ay noqonayaane, Ilaahay xaggiisa waxa weeye wixii ka yimaada waa isku wada mid, ee innaga xaggeenunba khayr iyo shar ka noqonaya. Waqinii shara maqdi waxaad gudi sharkiisa wixii markaa dhibi ay igu jirtana Ilaahay iga dheeree. Fa innaka adigu taqdii, Ilaahayow waad xukmin, Ilaah waada waxaad doonto xukmin, waxaad doonto adaa samayn, adigaan cidi waxba ku weydiinaynin. Walaa yuqda calayka, adiga lagu xukmin maayo. Khalqi oo dham aday ku cid adiga ku xukminaysa, cid kaa daba tegaysa, cid yacni wax kugu soo celinaysaa ma jirto. Innahu laa yadilu, ma dulooba Ilaahayow man waalaytaka aada weli u noqotay ee aada markaa arrintiisa tawaliday, Ilaahayow ma duloobayo, dulli ma noqonayo, dhibaatana soo gaadhi mayso. Macnaha waxa la innahu laa yadilu man waalaytaka aad tawalideed weliga khaaskaa u noqotay ma duloobayo oo fil aakhirati aakhira ku duloobi maayo, aakhira ka ugu sarreeya ayuu noqonaya. Adduunyadani wax qiimay leedahay ma jirto. Ama waa mutlaqanbo adduunyada haddii lagagaba xoog roonaado, sidaa dee ay xilliyo fara badan dadka muslimiinta ee Ilaahay weliga u yahay ee Ilaahay caabudaya, haddii markaa cadow iyo cid ihanaysa lagu sallido, waa xagga daahir ahaan iyo muuqaal ahaanune, Ilaahay agtiisa waxay kaga helayaan cizi iyo rifco iyo sarayn. Mar hadday xaqii iyo diintii ay haystaan ay ku dhimanayaan oo lagu waxyeelaynayo, Ilaahay agtiisa cizi iyo sharaf bay kaga gaadhayaani, marnaba dullinimo ma noqonayso. Walaa yacizu, cizi ma helayo iyo sharaf iyo qiimo ma yeelanayo aakhiro iyo adduun iyo aakhiro toona man caadayta, Ilaahayow kaad colaadisay ee jidkaaga ka weecdee macsiyo iyo xumaan kuula soo bamaxay, kaasina Ilaahayow marnaba ma helayo cizi iyo sharaf iyo qiimo iyo qalabo midna ma la helayo. Tabaaragta rabbanaa, Rabbiga waad weynaatay, barakadaad iyo khayrkaagu waa batay. Wa tacaalayta, Ilaahayow waad kor noqotay, culuwi iyo sarrayntaamabaa kuu sugnaa daatan wa qadran wa qahran, Ilaahayow adiga ayay ku sugnaatay. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in la yidhaahdo ducadan iyo dikrigan oo khayr iyo nabadgelyo waddadeedii oo dhan koobsaday in qunuudka lagu yidhaahdaa inay mashruuc tahay ayaynu ka qaadanaynaa. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam inankaa waa ogahay inantiisu dhashay Alxasan ibnu Cali ayuu baray. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa markaa qofku inuu Ilaahay markaa caafiyo, Ilaahay inuu weydiiso, inuu Ilaahay hanuun weydiiso, waayo hanuunku Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa. Dadka iyo waxaanay samaynayaan waa dilaaye iyo irshaaduune, yacni tawfiiqda iyo waafajinta iyo wixii in la waafajiyo Ilaahay ayaa gacanta ku haya. Markaa qofku inuu Ilaahay hanuun weydiisto, inuu Ilaahay caafiyo weydiisto, cudurrada markaa inuu ka weydiiyo, shubahaadka iyo shahwaadka iyo kuwo qalbi iyo kuwo jireed, mid walba Ilaahay markaa inuu ka badbaadiyo inuu weydiisto. Inuu qofku markaa wixii Ilaahay uu siiyey inuu Ilaahay u barakeeyo, taasoo ay macnaheedu yahay inuu ku qanacsan yahay wuxuu Ilaahay siiyey inuu weydiisto. Qofka muslimka haddii Ilaahay isaga iyo wuxuu haysaa u barakeeyana, dee wuxuu noqonayaa waxa weeye sida roobka oo kale, meel alyaaliya meeshu gaadhaba anfaca ayuu noqonayaa. Addoonku inuu ka doono Rabbigii sharka wuxuu xukmiyey waxay tusinaysaa inuu rumaysan yahay qadaaga iyo qadarka, inuu rumaysan yahay qadaaga Ilaahayna. Mid waa sharci, waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Midna waa mid qadari aho, waa wax qadar ahaan Ilaahay u xukumayo, waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsiduuna fi lardi maratayni walaa tacluna culuwan kabiira. Waqinii shara maa qadayta baynu soo marnay, wa sharu laysa ilayka na horaynu u soo marnay. Macnaha sharka Ilaahay, Ilaahay khaaliqu lkhayri wa sharba weeye, laakiin adab ahaan ayaan Ilaahay inta badan aan loogu tiirinin. Waxaa kaluu odhanayaa qunuudkii witriga: Allaahuma inii acuudu biridaaka, Ilaahayow waxaan magangelayaa raalli ahaanshahaaga ayaan min sakhadika, Ilaahayow cadhadaada ka magangelayaa, wa bimucaafaatiga, cafintaada iyo dhaafidaada ayaan min cuquubatiga, cuquubadaada Ilaahay ka magangelaya, wa acuudu bika, adaan ku magangelaya, minka adigaan kaa magangelaya, laa uxsii koobi maayo hanaa'an ammaan Calayka korkaaga aan ammaano, Ilaahayow, ma koobayo. Anta adigu kamaa asnayta calaa nafsika, nafdaada si aad u ammaantay iyo waxaad ku ammaantay iyo waxaad ku sifaysay ayaad ku soo daay oo aad tahay, Ilaahayow. Xadiidkan waxaa warinaya asxaabu sunan ayaa warinaya, waxaana laga warinayaa Cali bna Abi Taalib ayaa laga warinayaa. Waxaana uu tilmaamayay uu ku soo arooray Cali bna sida lafdiga Abu Daawuud uu ahaa laga warinaya Cali bn Abi Taalib, rasuulka Ilaahay kaana yaquulu fii aakhiri witrihi, witrigiisa aakhirkiisa wuxuu odhan jiray: "Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaan calayka, anta kama asnayta calaa nafsika," ayuu odhanayay. Lafdiga Nasaa-i isaguna saas leegweye, ana nabiya kaana yaquulu fii aakhiri witrihi, witrigiisa aakhirkiisa sidaas ayuu odhanaya. O asxaabu sunan xadiidka sidaas ayay ku wariyeen. Hore ayaanaynu xadiidka aynu u soo marnay oo wuu inoo soo hormaray. Ducadii markaa sujuudda ayuu inoogu soo hormaray, uu ka mid ahaa: Allaahuma ya Allow, inii anigu acuudu, waxaan magangelayaa, biridaaka, raalli ahaanshahaaga ayaan magangelayaayoo, min sakhadika, cadhadaadaan ka magangelayaa. Yacni waxaan samaynayaa waxaad, Ilaahayow, raalli ka tahay, waxaan, Ilaahayow, ka dheeranaya wixii ku cadho gelinayey. Acuudu biridaaka, raalli ahaanshahaaga ayaan magan gelayaa, min sakhadika, cadhadaadaan ka magan gelayaa, wa bimucaafaatika wa bicafwika, cafwidaada iyo dhaafidaada iyo saamaxaadaada ayaan magangelayaa, min cuquubatika, Ilaahay cuquubadaada iyo cadaabkaaga ayaan ka magangelayaa. Wa acuudu bika, adigaan ku magangelayo, minka, adigaan Ilaahay kaa magangelayaa. Meel loo noqdoon adiga ahayn iyo cid loo caroono adiga ahayn, Ilaahay oo ma jirto. Laa uxsii, koobi maayo, hanaa'an amaan, calayka, korkaaga aan ammaano, anta adigu kamaa asnayta calaa nafsika, nafdaada sidii aad ku ammaantay ayaad, Ilaahayow, aad tahay. Sidaas ayuu markaa qofku odhanayaayo uu qunuudka witriga ayuu markaa sidaa ku odhanaya. Witriguna dee qunuud markaa shaaficiyadoo kale waxay qabaan niska dambe ayuunbaa la qunuudaa, siiba Ramadaanta ayagu kaasubay qabaan, Ramadaanta oo niska dambe ah. Laakiin niska hore iyo niska dambe iyo markaa fii kayri Ramadaanba in markaa la qunuudayo, qunuudka markaa la akrinayo, nusuustu markaa si caama ayay markaa u tilmaam. Fii qunuuti lwitri ayuu tiri, witrigu markaa qunuudka iyo ducadaas ayuu leeyahay. Waxaa kaloo odhanaya: "Allahuma iyaaka nacbudu walaka nusalli wanasjud wailayka nascaa wanaxfid, narjuu raxmataka wanakhsha cadaabak, ina cadaabaka bilkufaari mulxiq ama mulxaq. Allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka wanuhnii calayka alkhayra, laa nakfuruka wanu'minu bika wanakhdacu laka wanakhlacu man yakfuruk." Sidaas ayuu odhanayaa. Xadiidkani waa ahar Cumar bnu Khadaab hadal uu leeyahay iyo duca uu ku ducaysan jiray weeye. Waxaana warinayaa oo si ayn lagu ducaysanayo warinaya Imaamu Lbayhaqi ayaa Sunan Kubraaga ku warinaya. Sheekh Albanina markaa aharkaa mawquufka ah ee Cumar markaa mawquufka ku ah isaguna waa tasixiyo, Irwaa Lkhaliilka isnaad saxiixa inuu yahay buu ku tilmaamay. Waxaanu markaa xadiidku uu ahaa oo laga warinayay saxaabiga Cabdiraxmaan bni Absi la yidhaahdo, wuxuu leeyahay: "Sallaytu khalfa Cumar bn Khadaab salaata subxi fasamictuhu yaquulu bacda alqira'ati qabla rukuuc," isagoo markaa ku ducaysanaya "Allahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud ayaan arkay buuli. Waxa kale uu tilmaamayey isagana riwaayada Ibn Abi Shayba iyo ay warinayaani, Cubaydillahi ibnu Cumayr baa wuxuu leeyahay: "Sallaytu khalfa Cumar bn Khadaab alghadaad faqaala fii qunuuti: Allahuma ina nastaciinuka." Riwaayooyin kale oo dhowraho iyaguna sidaa tilmaamaya inuu qunuudkiisa markaa uu sidaa ku odhan jiray dabadii ayaa iyaduna fara badan oo markaa aymo kalena markaa iyaduna ay warinayaan. Macnaheeduna waxa weeye: Allaahuma iyaaka nacbud, Ilaahayow adiga ayaan keligaa ku caabudaynaa, walaka, adiga oo keliya ayaa, nusalli wanasjud, aanu kuu tukanaynaa oonu kuu sujuudaynaa.
Cid aan u tukanayna, cid aan u sujuudaynoon adiga ahayni ma jirto. Wa iyaaka nascaa, Ilaahayow xaggaaga ayaanu ordaynaa. Wa ilayka, xaggaaga ayaanu nascaa u ordaynaa oo aan u soconaynaa. Wanaxfidu, oo aan u degdegaynaa. Xaggaagaan u ordaynaa ayoonu u degdegaynaa weliba. Narjuu, waa rajaynaynaa, raxmatiga, naxariistaadaan rajaynaynaa. Wanakhshaa cadaabaka, cadaabkaaga ayaan ka baqanaynaa. Waxaan xaggaaga mar adiga kuu caabudaynaa, adiga kugu tukanaynaa, xaggaaga ugu soo cararaynaa, naxariistaadaan rajaynaynaa, cadaabkaagana waan ka baqanaynaa. Ina cadaabaka bilkufaari mulxaqun, mid la haleeshin weeye, ama mulxiqun, mid haleeli weeye. Allaahuma yallow ina anagu nastaciinuka, adigaan ku kaalmaysanaynaa oo aan kaalma kaa doonaynaa. Wanastakfiruka, aan dembi dhaaf ku weydiisanaynaa. Wanuhnii calayka alkhayra, khayr iyo wanaag oo dhan ayaan Ilaahayow kugu ammaanaynaa. Walaa nakfuruka, Ilaahw kaa gaaloobi mayno. Wanu'minu bika, waa ku rumaynaynaa. Wanakhdacu laka, Ilaahayow adigaan kuu khuduucaynaa oo aan markaa isu kaa dhuldhigaynaa. Wanakhlacu, waa ka tegaynaa oo waa siibaynaa, man yakfuruka, ka kaa gaaloobayna, Ilaahayow yacni iyadana waa tuuraynaayo, waa siibaynaayo, u dhowaan mayno. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.